الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، Ilaahay baan ku xamdinaynaa in naga soo qeyb geliyey salaada maqrib inaan jamaca la soo xadray. Kadibna Ilaahay wuxuu noo idmay inaan fadhiisano masaajidka dhexdiisa oo majliskan aan diinteenna macaan isku baraarujinayno aan ka wada qayb galno. Mathalu jaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid macnihiisu ahaa wuxuu yidhi: majliska wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo, ee Ilaahay kugu dhoweynaya, ee diinta Ilaahay lagu baranayo, ee aakhirada laysku baraarujinayo, iyo majliska xun ee qafladda iyo diin la'aanta iyo macsiyadda ee Ilaahay ka dheeraynayo buu nebigu ka bixiyey mathal cajiiba. Mithaaladana Ilaahay baa soo qaata oo nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa soo qaata. Ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luut. Daraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makan. Amhaasha Qur-aanku way ku badan tahay. Limaada? Lianna bini aadamku mathalku wax ku fahmaa. Saa darteed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam majaalista wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaanayo, ee diinta Ilaahay lagu baranayo, ee masaajid ay culummadu ay noogu qabanayaan, hadday tafsiir tahay, hadday xadiis tahay, hadday fiqi tahay, hadday muxaadaro tahay, hadday wacdi tahay, hadday dhiirigelin iyo baraarujin diineed ay tahay, mithaalka uu nabigu ka bixiyey waa sida ninka cadarka miskiga xambaarsan ee cadarka miskiga iibinaya. Ninka cadarka miskiga gudboon iibinaya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, imaa waa inaad ka iibsataa, imaa waa inuu ku siiyaa, imaa waa inaad udgoon aad carfi wanaagsan iyo udug wanaagsan agtiisa aad kala noqotaa. Majliska xun ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu casinaayo, ee dadka muslimiinta lagu xamanayo, ee Ilaahay qeyrkii lagu weyneynayo, mithaalka uu nabigeenu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kanaafikhilkiiri, waa kan biraha tuma ee dabka ku afuufa buuqa weeyaan. Kaana biraha markuu garaacayo uu afuufayo, dhimbiile ayaa ka duulaya dabkaas. Dhimbiilahaasi ama dharkay kaa gubayaan buu nabigu yidhi, imaa majliska waxaad kala soo kacaysaa raa'ixa xun oo qarmoon oo natina ayaad kala soo kacaysaa buu rasuulku yidhi. Marka majliskan saddexdaa buu nabigu ku mithaaliyey sal alla alay wasalam, sida ninka cadarka iibinaya, imaa inaad cadarka ka iibsataa, imaa inuu cadarka ku siiyaa, Imaa inaad udgoon carfi wanaagsan adoo jirkaaga uu ka uraya agtiisa aad ka soo noqotaa. Majaalistan waa caynkaasay lamid yihiin buu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam. Imaa waa inaad halkaa mase wixii khayr laga sheegayo aada wax ka faa'iidaa. Haddaanad waxba ka faa'iidaysan oo mawduuca laga hadlaayo aad fahmi weydana, majliskan faa'iidada uu leeyahay waxa weeyaan hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwa kala fadhiistaana ma hogee, sidaan ayagaba ugu naxariistaan ugu dambi dhaafay buu Ilaahay malaa'igta ku leeyahay. Addoonkaa iskala fadhiyey ee waxa meesha ka socda ee khayr aan ka warqabin ee la fadhiyeyna, la fadhigaas isagana ugu dambi dhaafa buu Ilaahay leeyahay. Jamaaco saxaabada ka mid a ayuu nabigu ku maray meel ayagoo fadhiya. Markaa buu nabigu ku yidhi: maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Iyaakum waljuluusa fi turuqaat, jidadka aad fadhiisanaysaan baan idiga digayaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: meel kaloo fadhiisanoo ku sheekaysana ma lihin. Markaa buu nabigu yihi: waa hagaage, meeshaa meel aad kaga maarantaan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa iska siiya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shareecadda islaamku waa shareecad dhamaystiran weeyaan. Xataa dariiqii haddaad ka maarmi weyda jidadka inaad fadhiisatid baa lagu leeyahay, dariiqa xaq buu leeyahay, xaqiisa sii. Haddana dariiqa xaqiisa aanad siin karaynin, dariiqa inaad fadhiisato kuma banaan. Maanta innaga mujtamaceenna inta masaajidda fadhida iyo inta maqaayaa fadhiya intee badan? Inta maqaaxiyaa fadhiisanaysaa badan. Kam iyo cuquul iyo awqaad lagu bixinayaa maanta dariiqyada dhexdooda. Saxaabadii nebigu wuxuu ku yidhi: dariiqa fadhigiisa meelaad ku bedelataan haddaanad haysan, dariiqa xaqiisa siiya, mariya dariiqa xaqiisa. Markaasay yidhahdeen: Nebi allo, dariiqu xaquu nagu leeyahay bal noo sheeg. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay qadulbasar, maxaarimta gabdhaha iyo ajaanibta dariiqa maraysa indhihiina ka laaba buu rasuulku yidhi. Ha eegin oo ha odhanin wazayanaaha lilnaadiriin. Waa inaad tidhaahdaa waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaa la amray dariiqa markay marayaan inay indhahooga xafidaan. Haddaad indhahaaga xafidid, qalbigaaga waxay ku jiray baad xafidaysaa. Laanna isha zinadeedu buu nebigu yiri waa daymashada, dhegta zinadeedu waa dhegaysiga, carabka zinadiisu waa sheekada, gacanta zinadeedu waa taabashada, lugta zinadeeduna waa ku socodka. Inta oo meelooda jawaarixa ayay zinada ka bilaabataa qofku intuunan zinadii weyneed ku dhicin. Daymashadu waa zino, waa zinadii aragga buu rasuulku yiri. Hasaabuhu waa zino, waa zinadii carabka. Dhagaysigu waa zino, waa zinadii maqalka. Qabashadu waa zino, oo gacantu waxay zinaysan waa goorma? Markaa gabadha ajaanibka aad iska taabatid. Markaa nebigu wuxuu ka bilaabay dariiqa xaqiisa qadulbasar, indhihiina laaba buu rasuulku yiri sal alla alay slam. Indhahana ma laabo oo ma xafido ilaa qof mu'mina mooyaane. Waqul lilmu'miniina yagudu min absaari. Qadulbasarka waxaa lagu amray waa dadka mu'miniinta. Aragga ma ilaaliyo ilaa qof iimaan la mooyaane. Kafu ladaa buu nebigu yihi, dhibaa dadka dariiqa marayana gacantiina ha ku dhibina, ishaadii ha ku dhibin, gacantaadii ha ku dhibin. Raddu salaam, dadku hadday ku salaamaan asku salaamaan salaanta u celi. Walamru bilmacruuf, dadka wanaagga fara buu rasuulku yidhi. Wanahyu cani ilmunkar, dadka jidka maraya la kulantaan wax sharcigu inkirsan ayagoo dhaqankooga ay ka muuqatana ka reeba buu nebigu yihi, munkarka oo ka zuuliya. Suuqa magaalada Madiina nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo maraya ayuu arkay inaan dhalinyaro reer Madiina fargal dahabu gacanta ku sidaa. Deedna markaabuu nebigu ka siibay, dhulka ayuu ku tuuray nebigu. Wuxuu yihi: ayacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluhaa fii yadihi? Midkiin ma u kasayaa dhimbiil naara intuu qaato inuu gacantiisa u gashado? Markuu ka tuuray, waa macnuhu waa maxay? Ummadayda raggeegana buu nebigu yihi dahabka inay xidhaan waa laga xarimay, haweenkoodana waa loo xalaaleeyay rasuulku yidhi. Usaliya nabigeena sala allahu calayh wasalam. Sidaas uga siibay yarkeeda fargalka dahabka. Innaga maanta imisaan munkar arkaynaa, ma suulinaa? Carabka ma ka suulinaa? May. Gacanta ma ku suulinaa? May. Qalbiga ma ka inkirna? May. Bal waxay iska noqotay nolosheeni maanta waa iska caado wey, waa iska caadi. Waxan salaadoo laga tagaa waa iska caadi, dadku agtaada macsiyo ku sheekaystaa waa iska caadi, dhallinyaradii sidee doonaan dharka u xidho, timaha sidee doonaan u xirtaa waa iska caadi. Waa caadi buu kuleeyahay. Waa mujtamac o dhan baa sidaa noqday. Miyaa maxaa la qaban karaa?
Suulinayay Nebigu sal alla alay slam munkarka markuu arka, gacantiisu nebigu ula tagay, gacantiisuu kaga saaray munkarkii, deena dhulku ku tuuray. Markaasuu nebigu yihi, midkiin makarayaa dhimbiil naara intuu qaadano gacanta gasho? Aqalkaa markuu nebigu iskaga dhaqaaqay ayay saxaabadu ku yidhahdeen, yarkii yaraa markuu nebigu tegey kadib, dahabkaaga qaado oo intafic, si kale uga faa'iidayso, uga intifaac, iibi, ciddaa doonto si. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi, laa wallaahi laa aakuduhu waqad taraxahu rasuulu llahi sala alla alay wasalam. Wallahi inaanan qaadan buuri, qaadani maayo, maadaama Nebi Maxamed gacantiisii uu igaga siibay, uu dhulka ku dhiftay, uu dhulka ku tuuray, wallahi inaanan qaadanay buuri. Hadda inuu qaato, uu iibiyo, uu lacagtiisana uu maaragtay meelo kale u isticmaalo, ka xaaraan maahayn, waa mubaax, waa u bannaan tahay inuu gashado ubaa laga xarimay. Laakiin qadarinta Nebi Maxamed ay qadarinayaan buu yidhi, wallahi inaanan qaadanayn buuri, waayo Nebi Maxamed baa iga tuuray. Maadaama Nebi Maxamed gacantiisa dhulka uu ku tuuray, wallahi dib u qaadan maayo buuri. Qadarka nabiga dadkan Allah nafaasiyo kusaliya nabiga sal alla alay slam. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamri fi lficaali badiicu, law kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, fi kulli yawmin yabtadiika binicmatin wa anta daaka minhu mutiicu. Ilaahay iyo nebiga jacayladooda maanta muslimiintu waa sheeganayaan oo carabkaan ka shahaadanaynaa, laakiin afcaasheena haddii la eego, waa afcaasheenu way khilaafsan tahay kitaabka Ilaahayna, way khilaafsan tahay sunnadii nebigana, way khilaafsan tahay. Marka jacaylada aan sheegayna waa jacaylo beenbeena. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, waa la dhici lahay. Ninka ninkuu jecel yahay buu adeecay. Qisad ku saabsan ninkii jacaylkiisa aad looga sheekayn jiray, Qaysiga Leela dhex martay. Ninkii markaa Qays ayaa jacaylkii Layla ayuu u waashay daraaddeed, markaasuu derbiyada iska seexan jiray. Maalin maalmaha kamida waxaa la arkay isagoo jidaarku dhunkanaya, gidaar derbigu dhunkanaya. Markaasaa lagu yihi, Qaysow, maanta waalidaadiga waxay kuu geysay derbiga inaad dhunkatid. Markaasuu, uqabilu dal jidaari wa dal jidaar wamaa fi wamaa fi wamaa wuxuu yidhi, qad jidaarkan aan dhunkanayo isaga maaha waxaan u jeedo dhunkanaye, gidaarka gadaashiisa Layla ayaa degan oo jacaylka Layla u dhunkanaya. Maalin kalaa la arkay isagoo ay hayso dhunkanaya. War aygana maanta maxaa kuu sameeyey? Wuxuu aqalkii Layla ay ku jirto ka soo baxay, biyo ka soo baxay. Maxabad eg. Haddaan Ilaahay jecel nahay oo nebigiisa aan jecel nahay sal alla alay salam, mujtamaceenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna haddii salaada la adimo, magaalada intoon laga baabuurada la joojiyo oo babasaska la joojiyo oo maqaayadaha la xidho oo dukaanada la xidho, ayay masaajidu camirmi lahayd. Masaajiduna inama qaadeene, bal waa laysa sugi lahay oo odhan lahaa, annaguna aan tukana, jamacii miskiinkiiba naga buuxiyee, ka soo dareeray baa loodhaa salaada jamaca dhamaa ku xidhantahay. Law kaana xubuka saadiqan la atactahu. Hadday jacaylku uu dhabkaa yahay, waa adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ninba ninkuu jecel yahay buu adeecay. Dhalinyarada kubadda jecel, kuwa kubadda ciyaara isku ekeysiiya, kuwa heesaha jecel, kuwa fanaaniinta la yidhahda isku ekeysiiya, kuwa siyaasiyiin siyaasadda jecel, siyaasiyiinta isku ekeysiiya, kuwii Nebi Maxamed jecel, Nebi Maxamed isku ekeysiinaya. Magaalada Madiina ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay Madiina yahuuddii la deganay Ansaar oo maalinta Cashuuro layidhaha soomaysa, waa 10-ka Muxaram weeyaan. Markaabuu nebigu ku yidhi, waa maxay yahuuddu maalinkanay soomayso? Markaasaa waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu ka badbaadiyey, waa maalintii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil Ilaahay jalla wacala ummadda u dilaaciyey, ee dariiqa Ilaahay uga jeexay badda, ee laga badbaadiyey halaaga, ee cadowgoogii Fircoonna la halaagay weeyaan. Nebi Muuse soomay calayhi salaam, annaguna waxaan u soomaynaa shukriya mahadnaq baan u soomaynaa, oo waa diinteedii nebigayga baan ku dayanaynaa. Markaasuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, annaga waxaan la Muuse sooma Cashuuraa, ka dambe haddaan gaarana sagaalaadka ku daray gooso ku yidhi. Yahuudda muxuu nebigu ku khilaafay? Caadaadkii kuma khilaafin, bal wuxuu ku khilaafay cibaadaadkii ku khilaafay.
Mujtamaca muslimiintana maanta caalamka meeshay doonaan ba ha joogaane, dhallinyaradeena, mujtamaceenu inta badan waxayna saameeyey waa reer galbeedka. 10-ka Cashuura waxay u soomayaan baa la yidhi waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey ee dariiqa looga furay badda, Fircawn wa jeeshiguuna laga halaagay. Markaa waa shukri bay u soomayaan. Markaasuu nebigu annagaa Nebi Muuse uga xaqle, waa soomaynaa Cashuuree, sooma. Kan dambe haddaan gaadhana uu rasuulku yidhi sagaalaadkana waa ku darsaa. Yuhuudda ku khilaafay cibaadadii uu nebigu Yahuudda ku khilaafay. Innagana maanta dhaqankii baan ka qaadanay, tarbiyadii baan ka qaadanay, tacliimtii baan ka qaadanay, zawaajkii baan Yuhuudda kaga dayanaynaa, tacliimtii baan kaga dayanaynaa, dhar xidhashadii baan kaga dayanaynaa. Marka saxaabigii dahabkii nebigu uu ka tuuray inuu qaato uu iska diiday. Limaada? Waxuu garanayaa Nebi Maxamed qadarkiisa sal Allahu alay wasalam. Waa jiilkaasi qarna alawal, waa waxaan lagu gaari karay bay kamid tahay arrimahaasi inay gartaan Nebi Maxamed qadarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha kamiduu nebigu ku yidhi nin ansaariya uu ka yidhi, inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii, nicama wa quratu cayni buri, oo nebiga, Nebi Allow, adiga ayaa ku heli kara buri, adiga ayaa ku heli kara. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib baan u rabaa. Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiina oo dhan guri walba lagaga sheekaysto, la yaqaano dabeecadiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaana xoogaha akhlaaq xumaha, dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasaa dadka reer Madiina oo dhan waxay isku sheegeen, gabdhihiina Julaybiib ha iskaga dhisina. Waa nin dabeecadiisu aan fiicnayn oo dumarka meelahaas ka marayo, hadduu doono la kaftama. Marka waa nin akhlaaq xun mooyaan, akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayn. Waa lagu sheekaysanaya, Madiina baa ku sheekaysanaysa. Waa ninkaa ninku nebigu leeyahay, ninkii reer Madiina, inantaadii aniga ii dhisii. Markaasuu saxaabigu yidhi, oo Nebi Allow, adiga ma inantayda ayaaba ku heli karaa? Haddaad adigu tiri isii, waaba nicmad Ilaahay aniga isiiyo, indhahaygu way ku raaxaysanaya inanteediyo xas adiga ku noqotee, hel buu ka yidhi. Markaasuu nebigu anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buuri Julaybiib baan la doonaya, Julaybiib. Markaasuu yidhi, xataa ushaawira ummaha, hooyadeed baan ka talagelinayay, ikaadi buu ka yidhi, hooyadeed baa la soo tashanay. Waxaa la reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen, gabdhuhu haddii ay gaadhaan daadii gabdhaha lagu guursanayay, ninka gabadhaa dhalay, inantaa dhalay, intuu nebiga u yimaado ayuu oran jiray, inantaydii way qaan gaadheen, Nebi Allow, haddaad inantayda adigoo aad doonaysidna waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa kuu diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan. Xafsa binta Cumar markuu ninkeedii ka dhintay, Cumar bin Khataab intuu socday ayuu Cuthmaan u sheeguu ku yidhi, haddaad doonta inantayda Xafsa waa kuu dhisi. Markaasuu Cusmaan yidhi, waa soo fikiray, isku noqday. Markaasuu yidhi, yaa Cumar, waa fikiray oo waxaa ii soo baxday sanadkaa maanta inaanan guursane ay sugaya, walaal iga raalli ahow, jazaaka Allahu khayr buu ka yidhi. Haddana maalin kale Cumar socdo, Abubakar ula doontay Xafsa. Wuxuu yaa Abaabakar Sidiiq, haddaad doontay inantayda Xafsa waa kuu dhisi, waa kuu diyaar. Markaasuu Abubakar uu ka aamusay. Limaada? Maxay muxuu Cumar inantiisa Xafsa uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar ugu bandhigayaa? Mataqaanaa curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, inantu hadday gaadhaan dahdii gabdhaha lagu guursanayay, waxaa usoo xasaabaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halkay inagu aan soo eego, waxaan idhahdaa ya aaba mid shaqeeyo unda ya weliba hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha ogaa, hay-adaha kharash badan beriyaha mogta. Laa ilaaha ila Allah. Soo egeega maaha, adaad inantaadu inay dibadda usoo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna, inantaadu waa inay xagga daba fadhidaa. Jilbaabka ugu horeeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay.
Noqoto weeyaan baahideeda wixii dibadda ka yaalana markay u baahan tahay, ama aabaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeed aabala dhashay ama abtigeed hooyala dhashay ama walaalkeed baa soo kaxeynaya, soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacaya? Maahin tasalluq iyo saytaray gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya. Hamooda ina yahay muslimadii, bal adigu ku ilaalinaya, waa gaardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayay, adigu kaa ilaalinaya, cadowgu kaa ilaalinaya, tuugtuu kaa ilaalinaya, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinaya, fasadaduu kaa ilaalinaya. Sida lacagta iyo daymanka meel qaaliya loo dhigo, meel aan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimada ee mu'minadda ay diinta Islaamku meel fiican ku dhigtay. Aday ku ilaalinaya. Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta Islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado, aqalada fadhiya bay tiri, aqalka fadhiya, sharaftaada aqalka inaad fadhida kugu filan, sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhida. Soo dun doona maaha. Abibakr, Cumar isagaa u doon u hasaabay inantiisa. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha. Maanta inaga xaggeena waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar usoo hasaabo, waxaa lays odhan is leeyahay warmatu caga u haya lagu caminaya. Cumar baa socda, Cuthmaan u bandhigay, Cuthmaan uu jawaabay. Abubakar buu u bandhigay, Abubakar waa ka aamusay. Muddo yar kadib waxaa soo doonay Xafsa radia Allahu canha. Nabi Maxamed baa soo doonay calayh salaatu wasalaam. Daad markaa nabigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abubakar baa kulmay. Abubakar baa hadalka qaatoo yidhi: "Yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad igu haysaa." Markaasuu yihi: "Haa, waa kugu hayaa. Horta baan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab wafi uu siiyey. Adigana waa kuu bandhigay, waad iga aamustay, haayana imaad oran, mayana imaad oran." Markaasuu Abubakar ku yidhi: "Anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafsa hadal ayaan ogaa. Markaa sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xafsa uu dhaafi lahaa, uu iska dayni lahaana, wallahi anaa kaa guursan lahaa," buu yidhi. Saasaa markaa nebigu ku ogaaday reerka reer Madiina, reerkan Ansaareed, gabadhoodu inay qaan gaadhay. Waxaa nebigu ku ogaaday baa la yidhi, nin kastoo Ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho, intuu nebiga u yimaado odhan jiray: "Yaa Rasuulallah, gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye, haddaad adigu doontana waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa diyaar." Saasuu nebigu markaa u weydiistu ku yidhi: "Inantiina ii dhisa." Markaasuu: "Nicma wa quratu caynin yaa Rasuul Allah, waa nicmad ishaydu way ku qabo, way ku raaxaysanaye, waad heshaa." Markaasuu nabigu ku yidhi: "Anigu maaha waxaan rabee, waxaan u rabaa Julaybiib." Julaybiibna waa ninkaan ii soo sheego, waa la yaqaana dabeecadiisa. Markaasuu Julaybiib haa u istaagay ninkii. "Inanta hooyadeed baan la soo tashanaya dabaliikaadi." Markaa nabigu: "Hay, la soo tasho." Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisii ugu yimiday, wuxuu yihi: "Inanteedii waa la soo doonay." Ayaa soo doonay bay ku tiri. Markaasuu: "Rasuulka Ilaahay ba soo doonay." Markaa bay tiri: "Nicama wa quratu caynin, wa quratu cayn, wallahi waa nicmad, waana ku raaxaysanaynaa, indhahayna ku farxaye, waa siiyey Nebi Maxamed." Markaasuu nebigu naftiisa uma rabo. Markaa bay tiri: "Haddaa adigu u rabaa." Markaasuu: "Julaybiib, Julaybiiba," saasay tiri, "Julaybiib." Markaasay tiri: "May, Julaybiib ma siinin inanteeda. Hebel baa soo doonay, waan u diiday. Hebel kalaa soo doonay, waan u diiday. Julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada Madiina o dhan lagu hadalhaye, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waa Julaybiib u dhisi mayna, qofka nebigu ha keeno." Hadalkaa markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tiri: "Hooyo, aaba, aniga dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaa?" Bay ku tiri. "Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaa oo diidaysaa? Wallaahi," bay tiri, "hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahay, bixiya," bay ku tiri. Markaasay ku tiri islaantii: "Waa run hadalkaasi, orodoo nebiga u sheego, ku dheh halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, anaguna raalli baan kala noqon."
Markaasa saxaabigii baa nabigu yimid oo nabi Allow, inantii Julaybiib waa siinay. Guurkii uu Julaybiib u diyaargaroobayo ayaa waxaa dhacday fasax. Waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayay ee baxsadeen ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nabigu saxaabadii ku yidhi: "War anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki lahay." Markaasaa laga nabi Allow, waa ninkee? Markaasuu Julaybiib ah, waa Julaybiib ah waya. Markaasaa meydkiisi la guray. Waxaa la arkay isagoo toddoba mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meyd oo dul yaalla. Markaa uu nabigu yidhi: "Wallaahi kaasi Julaybiib anuu iga mid yahay, aniguna isagaa ka mid ahay." Saddex jeer ayuu nabigu hadalkaa ku celiyey. Ila anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anu isagaa ka mid ahay. Waa maxay? Sidii aan aniga ka ahaa uu dhintay weeyaan. Waa iga mid, maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan. Markaasuu nabigu gabadhii buu xasuustay, gabadhii cajiibka ahayd. Markaasuu: "Ilaahu gabadhaas, Ilaahu arsaaqada sida roobka Ilaahu kaga dhig, khayrka Ilaahu sida roobka kaga dhig, maciishada Ilaahu cidhiidhi weligeed haka gelin," buu rasuulku. Gabadh carmala oo ka baraka badan oo ka xoola badan bay yidhahdeen asxaabadu nama soo maray gabadhaa mooyaane, laakiin ducadii nabigeena ku dhacday sala alla alay slam. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qadarkiisay garanayaan, qiimihiisay garanayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiina isagoo maraya, nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu: "Awrka baad iibinaysaa?" "Haa." "Imise intaa?" Way heshiiyeen. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Soo raac, awrka lacagtiisi baa ku siinaya." Nin reer baadiyaa ma garanayo nebiga sal lla slam. Magaalada Madiina wuxuu soo galay awrka inuu iibiyo. Hogaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaasuu nebigu degdegay, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkii hore lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyana aayar buu socdaa, maadaamuu safar ka soo soo daalay, aayar buu socdaa oo daba beendhaansanaya. Markaasuu nebigu soo daymooday, wuxuu arkay ninkii oo ninkii lala taagan awrkii ka iibinaya. Markaasuu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinaayo. Markaasuu nebigu ku yidhi: "War xaggee soo ninkii kala iibsanay ma?" Ninkii reer baadiyaha igama iibsan. Markaasuu nebigu: "Waan heshiinay, tama albeyc, qiimihiina waan ka wada hadalno, waan isla afgaranay. Waxaad hadda ila socotay keliya inaan lacagtiisa kusoo siiyo." Markaasuu ninkii yidhi: "May, igama iibsan." Markaasuu nebigu leeyahay: "War ka iibsaday." Muslimiintii reer Madiina o dhan baa kusoo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay: "Igama iibsan." Nebiguna waxau leeyahay: "War waan kaa iibsaday, waa kaa gatay iyo igamaa gatay." Ninkii acraabigaa war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadkii sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiina soo godo yidhi: "Anaa markhaatiya," buui, inuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maraga furaayo. Markaa buu nebigu sidaa eegay Khuzayma: "Yaa Khuzayma, maanta aniga kala iibsanayna meesha maa joogine, see markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa?" Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkana kaan u sheegi?" Buui. Ma hadal ma bayciga addoonka ina dhex maray baa been ka sheeg inaad ka iibsatay? Waxaan ku rumaystay tirinta aad tidhi waa kaa iibsatay, intaa baan kusoo daray buui. Markaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay, isaga keligii baa ku filan buu rasuulku. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaada ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn. Laba nin halka marag looga baahan yahay, Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, leanna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa Masaajidkii isagoo dhex fadhiya uu saxaabadiisa ku yidhi, gabadh reer hebela ayaa meel heblaayo maraysa, sir annagu aan leenahay bay gaalada u wadaa, ee Cali iyo hebelow tagoo ka soo qaada gabadha sirta ayada soo qabta. Waa waxyi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa inoo sheegoo yidhi, maaha Nabi Maxamed ku hawadiisa ka hadlaya, waxyibuu ku hadlayaa. Labadii saxaabi, Cali baa ka mid ahay, Miqdaad baa u malaynaya, wayse soo raaceen gabadhii oo dharkii uu nebigu ku sheegay, meeshii uu nebigu sheegay iyadoo maraysay qabteen. Waxay dhahdaa, sir annagu aan leenahay baa gaalada Qureysheed aad u wadaa. Markaasay tiri, may, kalla, xaasha, may, wax sir anu igama sito, mee sir baad naga wadaa, inagama sito. Markay qof run u sheegaya iska dhigtay ayay labadoodii ka soo noqdeen baa layidhi. Kolka iyaga soo noqdeen, Cali baa yidhi, oo ma warkaygaan rumaysanay oo warkii nebigaan beeninay buuri? Nabi Maxamed baa lagu yidhi sir aan leenahay ayay gabadhaas Qurayshta mushrikiinta u wadaa, ee sirtaa ka soo qaada, maadaama Nabi Maxamed uu yidhi, ma warkaygii intoo rumaynay ayaa warkii nebigana been ka soo qaada buuri? Soo marka halaagsanay baa taas baa ku noqon. Cali waa ku soo noqday oo ku dhiiradoo yidhi, sirtaa aad sheeg aad naga wadid Nebi Maxamed baa ku sheegay, haddaad sirtaa halkaas soo dhigi weydid gacmaha ayaa kuray buu yidhi. Markay aragtay labada nin dhiiranaanta ka muuqata iyo sida qowlka Nebi Maxamed uu soo sheegay 100% ay u rumaysan yihiin, ayay tiri, iikaadii haddaba. Intay sii jeesatay mara timihii intay furtay timaheygii tidcanaa ayay warqad intaa laga soo saartay. Warqadiiba nebiga u keenay sal alla alay slam, yaa rasuul Allah, wata gabadha sirtay wada. Warqadda ninkii qoray masaajidka nebigu dhex fadhiya, xalaqaduu dhegaysanaya, waa la furay, waa la akhriyey. Risaaladani waxay ka socotaa Xaatib ibn Abi Baltaca, waxay ku socotaa Quraysh bay ku socotaa. Waxaa ka warramay markaa uu Quraysh uga warramayaa sirtii Nebi Maxamed, sirtii ciidanka dowladda Islaamka, sirtigii buu gudbiyey. Markaasuu nebigu sal alla alay salam midabkiisaa bedelay rasuulka. Halkan Cumar baa joogo, markiiba kacoo yidhi, yaa Rasuul Allah, ninka munaafiqee nagu jira ee sirteydii gaalada u sheegayay anaa qorta ka goynaya, ugu fasaxa buu yidhi. Markaasuu nebigu Cumar u kaadiy, yaa Xaatib, labayk ya Rasuul Allah, saasuu leeyahay, labayk ya Rasuul Allah, sarakac buu leeyahay, istaag. Sirtayda inaad gaalada u sheegto maxaa kugu ajuray, bal sheeg buu leeyahay. Wuxuu yaa Rasuul Allah, waa sheegay, runtana waa sheegay buu yidhi. Ragga muhaajiriinta reerahoogii ubadkoodii Makay kaga yimaadeen, nin walba qabiilkiisii baa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisii baa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkayga iyo reerkayga baa Quraysh kaga dhex imiday. Haddii waxaan istiri haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegto Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib inigu inaga mid yahay, reerkiisa taayada uga dhaba. Intaasuu baan uga jeeda bas inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye, gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baana. Nebi Allow, sirtaada sababtaan u sheegayna taasuu baan u kaliftay, bas inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaan, yidhahdaan ninkaasi annagu meesha loo joogaa reerkiisa taayada uga dhaba oo haka dhibaataysan, haka dhibina. Markaa buu nabigu aamusay sal ila ninkani dembi weyn buu galay, sirtii dowladda Islaamku gaalada u gudbiyey. Markaasaa nebigu aamusay. Isla markii nebigu halkii fadhiya ayaa fi suurati awaa'il suurati Almumtaxin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda ila aakhiri alaaya. Suuradda awalkeega aayadaha ugu horeeya ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku caddeeyey inuu ninkani Xaatib uu ka mid yahay duulka muuminiinta Ilaahay nebigu rumaysan, inuu ka mid yahay buu Ilaahay caddeeyey. Iimaankiisii baa Ilaahay caddeeyey.
Iimaan baa loo markhaati furay inuu muumin yahay. Markaasaa looga digoo la yidhi, kaa isagoo keliya maahine, bal muuminiinta oo dhan waxaa la amrayaa inay gaalada, maadaama gaalada ay yihiin cadowgoogii, cadowgii Ilaahay, cadowgii rasuulka, inaysan awliyaa ka dhigin, asxaab ka dhigin oo ay saaxiiba ka dhigin maanta laga bilaaba. Markaa nabigu Cumar buu eegay: "Yaa Cumar, Xaatib waa kaasoo Qur-aankii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shaafiyey oo Qur-aankii baa caddeeyey iimaankiisa, dembiga u galayna inuu dib dambe ugu noqona waa looga digay. Laakiin Cumar, waxaad ogeyn ahlalbedri buu ahaa ninkan, waa reer Beder, waa 313kii nin ee dagaalka Beder kala qayb gashay weeyaan. Ahlalbedrina ma taqaana darajadooda? Waxaana yaa ahla Badrin, ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, waxaad doontaan ba sameeya, iniga dembigiina waa la dhaafay, waxaad doontaan sameeya." Macnuhu maahin dunuubta ku dhaca maaha. Ninka Badriga hadduu gafana baa la yidhi uu dembi ka dhacana, su'ul khaatima ku dhimaan maaye, xusnul khaatima ku dhiman doona marka u dambaysa. Laanna maalintaasa Ilaahay aqbalay, maalintii tirada muslimiintu ay yahay ee gaaladuna ay soo duuleen, iyagoona dagaal ku talagelin ayuu nabigu u saaray macrakatu Beder ayay soo martaan ciira Quraysh. Dagaal umay jeedin, laakiin Ilaahay baa qadaray dagaal meesha inuu ka dhaco. Waxay la yimaadeen niyadda bay la yimaadeen diintayda difaacaya. Xataa nazala Jibriilu calayhi salaam. Maalin maalmaha kamida Jibriil baa soo dego, yidhi: "Maa tacuduuna ahla Badr fiikum yaa Muxamed? Raggaa dagaalka Badar kaala qayb galay agtiina qiimahay ka leeyihiin bal ii sheeg, oo halkeed maxaad ku aragtaan?" Markaasuu nabigu: "Min afdali lmu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan inay yihiin baan u aragnaa," rasuulku yidhi. Markaasuu Jibriila yidhi: "Wakadalika miman shahida Badra min almalaa'ikati." Sidaasoo kale annaguna haddaan malaa'ig nahay, malaa'igtii dagaalka Badan soo dhaadhacday nagala qayb gashay waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa malaa'igta ugu fadli badan. Taqdiir wamaa qadara Allaha xaqa qadrihi, ay maa carafuuhu xaqa macrifatihi wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi. Qadarkii Ilaahay u lahaa maanu garan maanta, qadarkii nabigeenu u lahaa calayhi salaatu wasalaam maanu garan, laakiin raggaasaa qadar qadarkii rasuulkeena, qadarkii Nabi Maxamed ay gateen. Makaanadiisii bay garteen islaamnimada nabigu ku lahaa. Xijaama toobin buu nabigu soomay maalin toshta kalba dhiiggii nabiga laga buuxiyey. Cabdullahi ibnu Zubayr buu nabigu ku yeedhay, awal mawluud fi lmadiinati almunawara weeyaan. Zubayr bnu Cawaam baa dhalay, hooyadiina waa Asmaa binta Abi Bakr. Cabdullahi ibnu Zubayr buu nabigu ku yeedhay: "Dhiiggayga qaad, meelaan cidla ku arkay ku soo aas." Maxaa loo dhiibay? Dhiiggii ka baxay jirka Nabi Maxamed baa loo dhiibay, soo aas, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu dadkii intuu iska eego meel cidla kolkuu kula baxay ayuu soo tartiibiyey. Tartiibta ma fahamsaa? Ya wuu soo noqday: "Hay Cabdillaahi ibnu Zubayrow, dhiigaygii halkee ku soo qarisay? Bal ii sheeg." Markaasuu meel wax qarisa, meesha ugu qarsoodi fiican baa kusoo qariyay buui. Markaasuu halkee? Markaasuu caloosheedii waan cabay dhiiga. Dhiiggii Nabi Maxamed dhulkeenu uu ku shubo waa u diiday, taasuu la fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Walima sharabtahu? Maxaad u cabtay?" buu ka yidhi. "Waylun laka min annaasi wa waylun linnaasi minka," buu ka yidhi. "Waylun laka min annaas wa waylun linnaasi minka. Yaa bna Zubayr, cidda aad dagaal ku qaadana way baaday, cidda dagaal ku soo qaadana way baaday," rasuulku ku yidhi. Maxaa galay jirkiisa? Maxaa galay kubadda? Dhiiggii nebigaa galay jirkiisa. Nebigana waxay yidhahdeen culamadu, dhiig nebiyada jirkooda wuxuu Ilaahay geliyey 40 nin oo ahlujanna quwadoodaa Ilaahay geliyey. Ninka ahlujannahana 100 nin oo ragga adduunka u dhigmaa baa layidhi. Alxisaab waa saddex 40 nin oo ahlujanna quwadoodii baa la siiyey.
Nabiga nin ahlu jannahan he waxa uu quwad yahay 100 nin oo ragga adduunka. Muuse calayhi salaam labadii inaysan qabatay Qibdiga iyo maaragtay kii reer Israa'iil ahaa, xabad galustaa ugu dhiftay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi, naftu way ka dhacday, waa feer keliya. Markaa uu nabigu yihi, Cabdillaahi bin Zubayrow, cidda dagaalaad ku qaadana way baaday, cidda dagaal ku soo qaaday way baaday buu yidhi. Maanta laga bilaabaa jirkaagiina naar waa ka xurum rasuulku, jirkaagiina naar ka xurum, khalaas. Fursad bay heleen iyagu, fursaddaa way ka faa'iidaysteen. Yaa muslim, inaguna fursadaan maanta haysanaa, fursadayn haysanaa. Waxaan nahay ummaddii Nebi Maxamed baan nahay, awalkeygii ma nihin, bal aakhirkeygii baan moodaa inaan nahay, aakhirkeygii ugu dambeeyey. Naxnu saabiquuna wa naxnu alaakhiruun buu nabigu yidhi. Annagaa saabiqiina oo jannada ugu horgalayna, annagaana ummadaha ugu dambayna rasuulku. Abuurkana annagaa ugu horaynay, abuurka ummadahana annagaa ugu dambaynay, oo ummadda ummadaha ugu dambaysay baan nahay. Wa naxnu saabiquuna, jannadana annagaa ugu horgalayna rasuulka maalinta qiyaama. Sayaati calaa ummati zamaan almutamasiku bidiinihi kalqaabidi cala aljamra. Zaman ayaa iman doona buu nabigu yidhi, ummadayda ninka is yidhaahda diinta ku dhaqan oo diinta baro oo diinta ku camalfal oo diinta dane, ninka is yidhaahda waxau la mid noqon doona nin dhabacay dhamac dhibin naara balhayka dhibin naara nin ayuu la mid noqon doona. Markaa saxaabada ku yidhahdeen, zamankaas zamanka ninka sunnahaaga qabsan doona uu la mid noqon doona nin dhamac loo dhiibay, dhamac lahayn kari maayo. Maanta sunnihii nabiga lahayn kari maayo, waayo mujtamacii baad arkaysaa oo milmay oo ku milmay maaragtaa dadka reer galbeedka waa milmay, saasaa lagu soo dhex milmay sidaas. Bal laakiin waxay ku ducaystaan inay dibadaha u dhoofaan. Arbacay ku ducaystaan, ya Ilaahu he labada ciyaala fiisaa ma horeeye, Ilaahu iga sii kuwa sii qaad sii qaad. Waa saasaas ku dhex galay maanta. Zamanka maanta sunnihii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam haddaad tidhaahda aniga ubadkayga reerkan waan ku dhaqmaynaa, mujtamacii kalaa kaa qaliga. Markaasay saxaabadu yidhahdeen, zamankaas ninka diinta qabsadee ku adkaada ajarkiisa ba noo sheeg. Markaasuu yihi 50 nin, 50 rajulan, 50 nin ajarkuga Ilaahay u qoray rasuulku ka yidhi. Nin saxaabiya sare kaco yidhi, ma 50 annaka mise waa 50 iyaka? Maya, 50 ninkaa buu ku rasuulku. 50 qarnigiina maanta joogtaan ajarkoodu qaadan doonaa. Waa zamankaa iyagu diinta oo fresh ahayd, fresh. Nabigay arkeen calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta soo degaysay arkayeen, Qur'aanka kolba aayad lagu soo dejinayay, shareecadda u dhammaystirmaysay. Maalintii nabigeena Qur'aanka lagu soo dejiyey, Iqra baa ugu horaysay. Aayadihii Qur-aanka ugu dambeeyeyna waxay culamadu ku sheegaan: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Carafay kusoo degtay Carafa, muddo yar kadibna nebiga adduunyada waa ka intiqaali doonaa. Awaakhir oo aayadihii ugu dambeeyey nabiga kusoo degay kamid tahay aayaddaas adiga, alyawma akmaltu lakum diinakum. Ilaahay baa kule, maanta diintiinii baan idiin dhamaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadeediina dushiina ayaan ku dhamaystiray. Nicmadu waa Qur-aanka, nicmadu waa sunnada nebiga, nicmadu waa islaamnimada, nicmadu waa hidaayadda, nicmadu waa macrifada Ilaahay. Innaga maanta muslimiinta marka nicmada hadal qaado, maxaa ku haysanaa nicmad? Ya adduunyo, adduunyo. Nacam, adduunyadu waa nicmad. Mu'minka adduunyadiisa xalaashu waa nicmad, laakiin waxaad ogaataa iyadoo nicmada haddana waa fitnada adduunyada. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Imaam Qaadi Cayaad, Kitaabu Shifa fi tacriifi xuquuqi Mustafa, aayadda wuxuu ku sheegay.
Wa amaa binicmati rabbika faxaddis. Markii nabigeena aayadda ay ku soo degtay, ayuu nabigu saxaabadiisa ku yidhi: ana awal nnaasi khuruujan idaa bucithtu. Maalinta qiyaamaha khalqigu dhulka ay ka soo bixi doonaan, ka ugu horreeya dhulka ka soo baxay buuri waa aniga. Khatiibuhum idaa ansituu, maalinta bini aadamka la aamusiin doono ka u hadlaya buuri waa aniga. Shaaficuhum idaa xubisuu, marka dadka la joojiyo cadceedda halka ay naga gubaysa madaxooga sidaa loo duldhigo ee 40,000 oo sannadood marka qiyaamaha la joojiyo ee dhididka qofka ka baxay 70 xusul dhulka intuu galo dhididkiisu soo bixi doono, ka maalintaa dadka u shafeeco qaadaya ee u ergeynaya nabigu waa aniga. Mubashiruhum idaa aysuu, maalinta dadku ay quustaan ka u bishaaranaya buu nabigu waa aniga. Liwaau lxamdi biyadi yowma alqiyaama, calanka mahadda maalintaa gacanteeda ku jira calanka mahadda. Aadam calayhi salaam oo abulbashara, Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam oo Nebi Ibraahim aad garanaysaa, abulambiyaa, labadoodaaba ka soo qaad buu nabigu yidhi, maalinka qiyaamaha calankayga hoos joogsanaya buu calankaygaas. Walaalayaal, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha garana qadarkiisa oo awlaadeena ha barno maxabada nabigeena, ciyaalkeena ha barno, oo inakuna maxabada nabigeena ha baranno, oo salligiisa ha badino, oo sunnihiisa ha qaadano. Waa maqlaysaa maanta zamankan dad badan oo muslimiina in haddii laga cadaysiiyo, qaar diintii caaya, qaar malaa'igtii caaya, qaar Ilaahay abuuray afka ku taagaya, qaar Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay darajadiisa iyo maaragtaanay ceeb u lahayn ku sheegaya. Wallahi summa wallah, maalin maalmaha kamida masaajidkii nabigeena nin munaafiqa intuu asxaabta sidaa u eegay, qaswad baa lagu jiray, qaswad ayuu yidhi, saasuu eegay saxaabadii kuwa Qur'aan akrinaya buu arkay. Yaa macshar alquraa buu yidhi, war ururkiina Qur'aan akhriska badan lahow, marka cuntada la cunayo maxay niga cantuuga weyn oo niga cir weyn, marka dagaalka la galana maxay niga fulaysa buu yidhi. Intaasuu yidhi bas la soco. Marka dagaal la galayana maxay niga fulaysa, marka cuntada la cunayana maxay niga cantuuga weyn oo niga cir weyn. Saxaabi baa hadalkaa maqlay, lacalahu Cumar buu ahaa. Markii uu nabiga u sheegay, markii ninkii munaafiqii wuxuu yidhi: dee maxaa nabiga igu diray buu keeni, waa kaftamayna uun, waa iska yar baashaaraynayo, waana soo daalayo, hadalka sheegada waa lagu yar nastaaye. Markaa uu nabigu bedelmay, Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Qul waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa Qur'aaniga iyo rasuulkiisa ayaa dhahayaa kuwa ku dheeldheela ku jeesjeesa? Cudurdaarkaas idiga socon maayo baa lagu yidhi. Waad gaalowdeen baa lagu yidhi, waad gaalowdeen. Yaa macshar alquraa, ereygu ku gaaloobay ku fiirso, kuwiinan ururkiinan Qur'aan akhriska badan lahow, marka la dagaalamaya maxay niga fulaysan, marka cuntada cunay maxay niga cir weyn? Labadaa kalmadood oo jees jees ugu yidhi ayaa Ilaahay caddeeyey ninkaas inuu gaaloobay khalaas. Ka Ilaahay afka ku taagayna ka waran, ka Nebi Maxamed afka ku taagayna ka waran, halkuu ka soo galaya diinta Islaamka markaas? Ma carafnaahu. Liwaau lxamdi biyadi, marka qiyaamahu Nabi Maxamed leeyahay calanka mahadda maalinta anaa hayo, anada hoos jooga. Waa maalintee? Waa maalinta khalqigu circiraya, Aadam bay u tegayaan oo shafeecadba dhibtan anaa iigu wacan buu leeyahay, jannadii dembigaa galaad kaga soo baxdeen, anigu malihi, ordoo qeyrkay u taga, ergada anu maanta malihi. Nuux bay u tegayaa. Nuux waxa uu leeyahay: adduunka dusheedii anigu ducadaydii waa aniga ummaddeeda ku habaaray, ducadayda maanta la aqbali maaye, Ibraahim Alkhaliil u taga. Ibraahim baa loo imanaya, saddex been baan adduunyada ku sheegee, tii laygu qabtaa ka baqayaaye, ordoo qeyrkay u taga. Muuse loo imanaya, Muusena wuxuu leeyahay: anu qof bini aadam dilay buu leeyahay. Ciisa bnu Maryam baa loo iman, Ciisa cudurdaar sheegan maayo, laakiin wuxuu leeyahay: anigu malihi maanta. Markaasuu Nabi Maxamed u yidhi: anaa la iman doonaa, yaa loo tegi doonaa banka qiyaama, yowma aljamci laa rayba fiihi, yowma taqaabun, yowmaidin tucraduun, ina yowma alfasli kana miiqaata, yowma yunfaqu fi suuri fata'tuuna afwaaja.
Wafutixat alsamaau fakanat abwaaba wasuyirat iljibaalu fakanat saraaba ina jahannama kanat mirsaada liltaagiina ma'aaba laabihiina fiiha axqaaba laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba ila xamiiman wagasaaqa jazaan wifaaqa inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaba. Maalinkaas way maalinta dhibaato way tahay. Maalinkaas Nabi Maxamed loo tegay uu leeyahay: ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya oo aniga, ka baryadiisa la aqbalaya oo aniga, ka shafaacadiisa la aqbalaya oo aniga. Xadiidkana nabigeenu waa kii ahaa: nebi kasti Ilaahay adduunyada dusheeda ducada aqbala Ilaahay siiyey, nebi walba ducadiisii adduunyada ku soo isticmaalay, aniguna ducadaydii maalinka qiyaamaha khalqiga u dhinto ku anfici doona rasuulku. U saliya nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Maalinkaasuu Nabi Maxamed ina xasuusanayaa. Inaguna maanta sunnihiisii baan ilownay, dhaqankiisii baan ilownay, shareecadiisii baan ilownay. Bal nebiga lagu daydo dhalinyartu waxay arkaan inay tahay dib u socodnimo. Waxay arkaan mutaakhir, rajciyo, dib u socod, dib u noqod u arkaan. May inaad adigu hor socoto iyo inaad dib u socoto waa la kala arki doonaa. Fasawfa taraa ida kashafa algubaaru afarasun taxta rijlika am ximaaru. Saddex dhalinyaro mutacalimiina oo dhalinyarta jaamacadaha dhigta ayaa oday doon wata oo dadka badaha ka shaqaysta oo naaqudaa ayay ku yidhahdeen: maanta doontaada naga kiree, badweynta noo raacin. Oo maxaa tihi? Sayaaxin, dalxiistayaal baa nahay. Waa mathal. Laakiin doontii ku heshiiyeen ay fuuleen, doontu berigaa waa tii ku socon jirtay qoriga dabaylaha, sharaaca lagu wadi jiray, xagga meesha lagu weecin jiray. Reer Berberiya yaqaana iyo reer Jabuutiya doonaya. Hada markaa saddexdii dhalinyartii odaygii bay waraysteen ku yidhahdeen: adeer, kani waa pilot, kanna waa injineer, kanna waa dhakhtar, adigu laakiin yaraantaadi maxaa baratay? Markaas anu sida loo dabaashaa bartay. Way ku qasqasleen oo waxay ku yidhahdeen: dayacta nisfa cumrak, waxaas ma tacliimba? Yaraantaadi waa iskaga soo ciyaartay adigu. Markaasuu la yaabay sida ugu jeesjeeseen: kan waa pilot, diyaaradu kaxeeya, kana waa dhakhtar, hay kana waa muhandis, yabni alcimaaraat, usuul u dhisa, adigu dabaal dabaashaqa tacliimba. Markaasuu la jarabay. Markay berigii ay uu ka qarsoomay ee badweyntii ay joogaan ayaa bad way kacday. Markaa way kacday, marku saasay u samaysay. Markaasuu odaygii dhan kala yeesho ushii buu iska dhigayo. Markaa odaygii ku soo jeesto wuxuu yidhi: doontu gacanteeda kuma jirto. Hal mar saddexdii dhalinyaradii maxaa bedelmay? Nin dhalinyara oo noloshii hadda ay u bilaabayso, jaamacaddii ka soo qalin jebiyey, oo badweyntii isagoo maraya la yidhi markabka u qarribmay, bal ka waran. Markaas hal mar keliya dhalinyarada wejigii baa bedelmay, ilintii baa ka dhaadatay, way qayliyeen. Markaasuu ku yidhi: markaan igu yidhi yaraantaydii dabaasha ayaan bartay, haddaad igu tirahdeen cimrigaagii yaraanta waa soo dayacday, anna waxaan leeyahay maanta cimrigiinii baa dayacdeene, adigana pilootnimada ku bax, adna injineernimada ha ku badbaadiso, adna dhakhtarnimadii ku badbaado, ama dabaashaydii baa bilaabaya. Waa mithaal kale. Haddaad u arkaysid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa iyo kudayashadiisa aanu arkayna dib u socodnimo, inaan dib u noqonayn haddaad u arkaysid, ma aha waxa xaqiiqadu maantay caddaan doonto. Maalinta aad adduunyada ka intiqaashid ayaa la garan doonaa keebaa dib u socda ahaa, keebaa hor socda ahaa. Lidaalika sunnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ku fara adeegayna. Alxamdu lilah, idinku dadkiina maskiidka soo camray, dadkii khayrka jeclaa baa tihiin, dadkii diinta danaynaya baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed jeclaa baa tihiin. Runtii waxaad u fadhidaan maskiidka waa jacaylo Ilaahay iyo jacaylo nebiga ku qabtaa. Maalin ayuu nebigu arkay asxaabtiisii markuu nebigu weysaystay Biyihii jirkiisa ka daadanayay ayay gacanta hoos dhigteen, markaas isku masaxayeen, way ka barakaysanayeen, sala Allahu calayhi wasalam. Markaa nabigu yidhi, maxaa sidan u samaynaysaa? Ii sheeg. Nebiga wax jirkiisa waxay ka baxoona saxaabadu dhulka u ogolaanay. Tintuu iska xiiray, way qaybtameen. Qandhuuftuu tufay, gacan nin bay ku dhacday, wejiguu marsanayey. Kaa qandhuufta nebiga haleelay ee wejiga marsaday, mid baa dul joogo isagana kasii marsanay oo dharkiisa ku masaxanaya. Maradii Nebi Maxamed oo xidhay, saxaabigii yidhi, Nebi Allow, ma axsanahaa ama marada qurux badana, waan u baahanahay, isii. Waa ku siiyey buu nebigu ii kaadi. Aqalkii buu nebigu ku noqday, intuu soo saaray go'ii ayuu laalaabo ninkii buu siiyey. Saxaabadu ninkii way qabsadeen. Wallahi ma axsanta bay ku yidhahdeen, maad wanaajin. Waad arkaysa nebigu marada inuu u baahnaayo, markii hadiyadda loogu keenayba waa kii aqalka kale soo xidhee. Maxaad u weydiisatay nebiga? Waad ogtahay nebiga wax lama weydiisto, haddii la weydiistana ma ima yaqaan Nebi Maxamed. Wallahi waxaan u weydiistay inaan dhar ka dhigto ruuxa dhagood iga leeyahay. Waxaan u weydiistay inay maradaasi kafan noqoto, kafan, maadaama jirkii Nebi Maxamed uu taabtay, kafan baa ka dhiganaya. Saasay nebiga uga barakaysanayeen maradiisii, qandhuuftiisii, biyihii jirkiisa ka daatay ayay ka barakaysanayeen. Saxaabigii markii biyihii nebiga ka daatay hoos dhigta gacmaha, markaa uu nabigu ku yidhi, maxaa idinku ajburay inaad biyaha jirkayga ka daato aad isku masaxdaan? Markaasay ku yidhahdeen, xubullahi wa rasuulihi, jacaylo aan u qabnay Ilaahay rasuulkiisa ayaa sidaa u samaynayna bay ku yidhahdeen. Markaa uu nabigu yidhi, dhegaysta, haddaad Ilaahay nebiga aad jeceshihiin oo doonaysaan inaad jeclaataan, markaad sheekaynaysaan buu nabigu yidhi, run ku sheekeeya. Markaad laydin aaminana, amaanada ilaaliya buu nabigu yidhi. Haddii lagu aamino, amaanada ilaali, waa inaad noqota amaana xaafid. Haddaad sheekay, run ku sheekay. Haddaad ballan qaadaan, ballankaaga bixi buu nabigu. Ilaahay Nebi Maxamed inaad jeceshahay waxaa u daliila akhlaaqda, saad ula dhaqmaysid waalidkaaga, saad jaarka ula dhaqmaysid, saad saaxiibada ula dhaqmaysid, saad walaalaha ula dhaqmaysid, saad muslimiinta ula dhaqmaysid. Nacam, idaa kaana calayka arbaca, nabigu uli, afar sifa haddaad leedahay, adduunya kaama tegin buu nabigu yiri xadiiska. Weliba xadiiska sanadkiisu waa daciif, laakiin lilfadaa'il waa la isticmaali karaa. Afar khasladood buu nabigu yiri haddaad leedahay, khayrkii adduunyada yaallay kaama tegin, waad haysataa. Sidqu xadiidin, haddaad tahay nin run sheega. Wa xifdu amaanatin, haddaad tahay qof amaana xaafida. Wa xusnu khaliiqatin, haddaad tahay qof dabeecad wanaagsan. Haddaad tahay wacifatun fii matcamin, xalaal mirte. Afartaas sifa qofka mu'minku hadduu leeyahay, khayrkii adduunyada yaallay iyo wanaaggii adduunyada yaallay kama tegin buu nabigu, waxba kama tegin. Wax walba u gaaro u haystaa weeyaan. Run ku sheegay, haddaad sheekayn, run ku sheekay. Haddii lagu aamino, amaanada iska ilaali. Maanta muslimiinta amaanada maxay u arkaan? Qisa dhacday ma idinku soo dara? Se waa idinku dhereeyo. Nin baa nin lacag u dhiibtay. Waa qiso dhacday, waddanada inay ka dhacday, dadkana waa dadkii la dhacaysa. Markaasuu dao reer baan u baxayaa baadiye, baankana akoonka malihiyo, nin iska wacanahay wadaadee lacagta ii xaji buu ka yimi. Waa qiso. Marka uu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo maqaaxi weyn intuu furtay ka shaqeynaya maqaaxidii oo qirqacsan oo shaqada ku qirqacsan. Markaasuu salaamu calaykum, calaykum salaam. Casarkii baa dana soo salaamu calaykum, waa ninkoo mashquulsan. Cishadii buu yimid, wuxuu hortay, maxaad ii dhaaftaan buuri, lacagtii berigaa ku dhiibtay yaan u socday, lacagtaadi wataa shaqaynaysay, wataa shaqaynaysay. War maxaad leedahay? Lacagtaadi wataa shaqaynaysay. Lacagta ammaanay ahayd, shuraka ma ahayn, ammaana ku dhiibtay, waan ku aaminay, waa lacagtaydiisi. Markaas waa isu dacwey. Maqalkan lacagta lagu qaado maqaaxyaha dushiisa wuxuu ku qortay, innaa fataxna laka fatxan mubiina. Aayaddaa meesheedi ma la dhigay? War ma la dhigay? Ma la dhigay? Jaadayaasha kama aragtin, tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Miis jaadii maxaa ku keenay aayadda Qur'aanka? Xataa Iyo khayrkaan dhegaysanayno waxay naga tahay waa diin jacayl, Alla jacayl, Nebi jacayl bay naga tahay. Sidaa daraaddeed zamanku waa zaman adag. Waxaan ku maqanaynaa marka xagga Ilaahay. Fafiruu, fafiruu, fafiruu ila Allah. Xaaladdu waa dhibaato, waa arkaysa adduunka xaalad yar baa soo martay oo Ilaahay waa inaga dabaylaha, Ilaahay naga dhacay dabayla. Wadannada xanuunka hayada Allaha ka qaata midha, laakiin dad badan way argagixeen. Wadano badan oo muslimiina masaajidii bay kufur ku jebiyeen. Yaa muslim, hadday dhibaata ay timaado, halkee buu Nabi Maxamed ku ordi jiray? Idaa xasabahu amrun fasaca ila asalaa. Hadday Nabi Maxamed dhibaata la soo daristo, salaadu nabigu gelayay. Xataa hadduu arka nabigu roob dabayla wata, maskiinku soo galay, uu ducaynayay ilaa uu roobkaasi u dhaafo, dabayshu ay rafacato, nabigu maskiidka kama soo baxay. Istaciinuu bisabri wasalaa. Hadday dhibaata adduunyada dusheeda mu'minka la soo daristo, inuu argagaxa maaha, waa inuu yidhahdo marku Ilaahay baan haysanaa, ducaan haysanaa, Qur-aan baan haysanaa, xidhiirka Ilaahay baan haysanaa. Daawu mardaakum bisadaqa, kiina inaga bukoodana sadaqada ku daway rasuulku yidhi. Acmaashaasuu Ilaahay rasuulkiisuna amraya dayna diinta Ilaahay qabsano ku sugnaano. Zamankan waa zaman adag. Waxaa laga yaabaa zaman zamanka ka dambeeyana in xaaladdu ay sii adkaani doonto, in fitatu ay sii siyaadi doonto. Ayuha almuslim, waxaad ku baxsataa marka Ilahay xaggiisa u baxso, insha Allah. Dhahda yaa odayaanu xagga Ilahay u baxsado. Fafiruu ila Allah. Ilaahay baan ku ordaynaa xaggiisa. Waxaa kaloo ku ordaynaa diinta Ilaahay, dadaalkii baan ka shaqaynaynaa. Ijtimaacii baa inoo soo dhow bisha Sebtembar aakhirkeega ijtimaac la rajeynaya in la qabto haddii la yidhaahdo. Ee dadaalka diinta insha Allah dhegta siin, dhegta keliya diinta siini mayne, diinta qawlan wa ficlan wa maalan wa waqtanba diinta waa siinayna. Yaa u diyaar? Waa ilaa haddii kale waxaan la mid noqonaynaa ninkii reerka ku sooyay martiqaadka loo sameeyey, halkii neef la qalayna uu arkayo oo la karinayo, markii loo soo dhigay labadii dhagood baa loo soo dhigay. Baa martiqaad idinka oo baa martiqaad dee sidaa ayaana ka dhigine. Bal insha Allahu tacala ijtimaaca inaan kasoo wada qayb galo oo Ilaahay dartii 4 bilood, 2 bilood, 40 cisho, hadba intaan waqti haysana inaan Ilaahay dartii u bixino ayaa niyoonaya. Bal gacanta adkaada masaajidka oo dhan Allah barakeeyo. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeyaan. Muddada la baxayana nusuus ku timida ma jirto, laakiin waa wasaa'il dacwa, wasaa'il dacwa. Sida madaarista wasaa'il u leedahay, tacliintu wasiilay leedahay, dakhtarnimada barashadeedu wasiilay leedahay, kadalika dacwaduna wasiilay leedahay. Wasaa'ilu dacwa waxaa ka mid ah aalaadka imika berigi hore waa diidi jiray, laakiin baryahan waa igu qasabteenoo waxaa laiga dhaadhiciyay inay tahay min wasaa'il dacwa. Aaladan haddaad u ogolaatay wasaa'il dacwa, jaamacad Ilaahay dartii u socota oo maalkoogii bixinaysa oo kalbatuulad tegaysa oo kuwa qayalaya u tegaysa, labadaa wasiila tee baa tii Nebiga u dhow? Walii jawaabde, tee socota? Aaladana socota mise tan dadka socdaa sidii Nebiga u dhow? Lidaalika socodka lagama maarmayo, bal socodka wax bedelaayo. Xaraka lahaa baraka. Hadday biyuhu socdaan, biyahaas iyaguna way daahir bay noqonayaan, ciddii sidaada ka intifaacda iyagoo nadiifay u tegayaan. Laakiin biyuhu hadday fadhiistaan, way wasaqoobayaan, carfigoogaa isbedeli, midabkoogaa isbedeli, dhadhankoogaa isbedeli. Ila biyahaas waa ka guur weeyaan. Socodka ayaa ummadana qiimo ku leedahay. Saafir tajidu ciwadan canman tufaariquhu wasab fa ina ladiida alcayshi fi lqasab. Falidalika in sha Allah ijtimaacana kasoo wada qayb galno, maalkeena, waqtigeena Ilaahay diintiisa inaan ku bixino wada niyooda markaa ayo. Maxaa yeela dambigeena Allah dhaafo, dambiga waalidiinteena Allah dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeena Allah shaafiyo, mutaadkeena Allah u naxariisto, amniga imanka Allah inoo siyaadiyo. Dad badan oo walaalaheena ayaa mar walba noo soo duceeya. Ala Ilaahay nin walba muraadkiisa oo macsiya Ilaahay gacanta midalaa siiyo. Dad baa xanuunsan, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Dad baa kurbaysan, kurbada Allah ka qaado. Dad baa shaqadano, shaqa xalaal Allah siiyo. Dad dhalinyar badan oo guurdoonaa jirta, guur xalaal Allah siiyo. Dhallinyaradeena gabdha iyo wiilal Allah inoo asturo. Dalalka muslimiintana meel.